Sidii baarqabada maalinguur buur ha la ekaado, sida naagihii baararsame ha u boglaalaado. Taariikh bulshadeedda Soomaalida dadka daneeyaa siday ka warqabaan. Dhowaan ka hor waxay farduhu meel weyn kaga jireen nolosha Soomaalidii reer guuraaga ahayd. Sange baxdow ah ama geenyo cagale ninkii aan lahayni ragga kuma tirsanayn. Su-aasha kolka meeshan ku jirta oo malahayga ay dhallinyaradu jawaabta uga baahan tahay waxay tahay: meekhaankaa sare maxaa fardaha gaarsiiyeyoo ay ku mutaysteen? Runtii jawaabta su-aasha waxaa si fudud loo garan karaa markii la ogaado hawlihii kala duwanaa ee waayadaas ay bulshada ugu filaayeen, kuwaasoo dhowr ahaa, hase ahaatee dhaca geela iyo dhacsigiisu ay ugu weynaayeen. Waxay ahayd bulsho nolosheedu aad u adag tahay oo reer kastaaba uu ku qasbanaa jiritaankiisa inuu si walba ugu hawshoodo uguna halgamo. Markaas baa isu duulidda iyo isweerarka tolalku ay joogto noqdeen. Ceebna ma ahayn in qolaba qolada ka taag daran ay col ku dhardhaarto oo dhammaan wixii xeryaha xoole ugu jiray ay goor barqa ah kala meerto. Waxaase ceeb ahayd in geel la'aan la iska noolaado, dabadeedna cad iyo caana lagu diimee in cidda haysata laga soo moora duugaa. Bulshadaas ceeb lama ahayn. Dhabtiina dhaca xoolaha iyo duulaamadii lagu kala qaadi jiray wixii suuro gelinayay waxay ahaayeen fardihii fudfududaa ee dheereeyey, awooddana u lahaa in habeen qura gudihii ay meelo fogfog isaga tallaabaan. 1000 faras oo aan kala dhicin ayaa jeer aan fogeyn geyiga Soomaalida kob walba lagu haystay. Odayadii xilliyadaas ee aan soo gaarnay siday noogu warrameenna waxaa loogu jeclaa Nugaal iyo Ximan fardihii ka dhalan jiray. Hebel waliba wuxuu ku taami jiray inuu yeesho faras fardaha kala baradheereeyey oo sangihii iyo geenyadii iska dhalay inta loo abtiriyey la garanayo lana shirrabay. Sidaa daraaddeed baa waxaa kolba soo ifbixi jiray neef neef xulad ah oo xawaare iyo xawliba lagu kuuyo, la isu wada sheego, kolkolna nin kale inta lagu damaaciyo uu naftiisa ku waayo. Aan haddaba barnaamijkan iyo kuwa xiga si kooban ugu soo qaado qaar ka mid a taariikhda fardaha magacoodu dheeraaday, aniga oo ku bilaabaya Ashkirheelli baxdowgii la baxay ee dagaalyahankii dambaabi jiray ay dad isku sheegeen. Farduhuse dagaal oo qura kuma qaybsanayn, waxay geli jireen yaradka, magtana waa lagu dari jiray. Ina hebel intaas oo geela iyo intaa oo farda ah ayaa laga bixiyey. Waxay ahayd dheeraad gabadha iyo reerka dhalayba ay ku faanaan. Marar baase waxaa dhici jirtay in nin gabar doono, in geel fara badan iyo fardaba uu ka bixiyo, dabadeedna uu aabbaheed ku yidhaahdo: faraskaaga hebel ah ama geeyadaada heble ah haddii aadan yaradka ku soo darin, gabarh aan kuu dhiso ha iga filin. Dhacdadaas oo kale waxay la soo gudboonaatay gabyaa raggii hore ka mid ahaayo Cabdi Muuse Cali la odhan jiray. Gabadh buu doonay, saa waa la siiyey kadib markuu yarad uga keenay geel iyo fardo tiradooda iyo tayadoodaba aan la qawadi karin. Hase ahaatee Cabdi Muuse gabadhii kuma guulaysan, waa loo diiday. Sababta hadduu toyana waxaa loo sheegay inaanu reerka gabarh kala tegi doonin haddii Ashkirheelli faraskiisa la yidhaahdo aanu soo raacin xoolihii uu horay u bixiyey. Farasku aad buu ugu dheeraaye, dhulkaa la wareegay. Show xoolihii uu bixiyey oo idil isaga ayuuba ka jeclaa. Markaas buu tallamay, markaabuu isla hadlay. Gabadha iyo faraska ayuu meel maskaxdiisa ka mida intuu soo wada joojiyey isgarab dhigay. Sidee buu Ashkirheelli ku bixiyaa? Sawgeela u xeraysan iyo fardaha u qoofalanay markoodii horeba isaga dartii kuma ay iman. Ma hadduusan Ashkirheelli haysan buu rag duulay inta raaco haleele iyo horweyn miiran ka saami qaadan lahaa? Maya, maya, ayuu isugu jawaabay isaga oo madaxa kolba dhan u ruxaaya. Wuxuu dhulka jifeeyaba ugu dambaystii waxaa ka go'day in gabadha uu huro.
Intuu Ashkir Heelli huri lahaa, beri ka maalinna farda reero kale leeyihiin xeradooda uu uga dhex muuqan lahaa. Maalintaas buu tiriyey geeraarkii uu faraskaa ku diiday, gabadha reeroodna uu kaga maarmay. Wuxuu yidhi: gabarh heense wanaagsan iyo qurux la isku hagaajay, hanti eebba u siiyeyoo aqal weyn harsanayso oo hodan aabba tidhaahda, haddii haatan la keeno huri waaye duqayga. Wiilal haayid u duulay inaan hoosada jiifoon u habeenna tirshaa, waa halaanan jeclaynoo huri waaye duqayga. Haddaahay Cali Muusiyo rag kaloo aan hubaaba geela hawd iyo doolliyo laanhadeedi ka foofay hadalkiisa hayaanoo huri waayey duqayga. Ashkir Heelli haddaan bixiyo, muslimnimo isdaynay, habaarka tolka dusha u ritay, jidkii nebi ka leexday, wiilashii dhaqaalihiisa iyo kuduulkiisa yiqiinna tashi iyo himilo wixii ay lahaayeen alla ilaahay ku baajiyey. Wuxuu yidhi: haddaanse Ashkir Heelli hooyay cid idhaahdo, muslim haybtii ma sheegto, tol habaarkiina qaaday, nebigiina halleeyey, wiilashiiyo hojintiisiyo haysadkiisa yiqiinna arrinkoodii haboosha. Cabdi Muuse dhaartii wuu ka dhabeeyey, siday sheekadu igu soo gaadhayna isaga iyo gabadhii way isa sheegeen. Waataan iskiin baray faraskii Ashkir Heelli la baxay iyo Cabdi Muuse Cali, dagaalyahankii fuuli jiray ee gabadhii quruxda badnayd ee uu guursan lahaa ay daraaddiis isku sheegeen, kadib markii la weydiistay in faraskaas uu yaradka ku soo daro. Maantana waa faras iyo dagaalyahan kale iyo sheeke aan taa waxba quman ka duwanayn. Waa Xamarsalow farasku, ninkuna waa Xirsi Dhudi Goobaale oo lahaan jiray. Siday wariyeen, wuxuu ahaa faras xoog iyo quruxba isku darsaday, Xirsina uu lahaanshihiisa liibaan ka sheegan jiray. Waa ku duuli jiray, gaadiid waa u ahaayoo haddiiba meeshii uu rabo ayuu ku tegi jiray. Waa ku taxaashi jiray geedka shirka ee raggu ku ballamana, isaga oo shaqlan oo shaaximan ayuu ku gaari jiray. Wuxuu rumaysnaa dhabna ahayd geela iyo fardaha uu haysto haddii aanu isaga haysan inaanu haysteen. La'aantiis wuxuunbuu ahaan lahaa cayr fara madow oo reeraha dhexdooda aan laga tixgelin loona soo joogsan. Hadalka oo kooban, wuxuu Xamarsalow ahaa faras uu ku dhaarto kuna dhaato. Bulshadii uu ku dhex noolaana waxay ku xaman jirtay gabannada uu dhalay iyo isaga haddii la kala dooransiiyo in isaga uu door bidi lahaa, waase jacaylkii uu neefka u hayey. Isaga oo saddex haweenihii ay u dhaxaan ayuu ku tashaday inuu afreeyo, sidaasna uu ku gaaro soohdinta ay diintu u ogoshahay. Malaha xilliyo aaran ah ayaa isugu xigay inan dhaban iyo dhabeelnimo loogu sheegay ayuu aabbaheed iyo adeeradeed ka doonay. Iyagiina way siiyeen, wayna ku meheriyeen kadib markuu soo tubay geelii iyo fardihii yaradka ahaa ee ay hore ugu heshiiyeen. Hase ahaatee, iyada oo gabadhii aan weli loo rarin asii loo ballansan yahay, ayaa maalintii dambe waxaa u yimi seedigiis oo dhul fog uga soo sodcaalay. Habeen ama laba kolkuu reerkii la hoyday lana sooriyeeyey ayay Xirsi iswaraysteen. Dabadeedna muraadkii uu u socday ayuu wac uga siiyey. Wax kalena ma ahayn, wuxuu ka soo doontay Xamarsalow faraskii uu ku dhaaran jiray ee siday la ahayd noloshiisa kabarka ahaa. Maalmahaasna wuxuu Xirsi ku howlanaa col uu humaayey, uuna rabay inuu ku saaro gul labaad nimankii uu aabbihiis gacantooda ku baxay, sidaasna godobta uga hayay. Xirsi waxaa la soo gudboonaatay arrin aad u culus. Laba daran mid dooro ninba maalin bay haysataaye, maanta isaga ayay jilbaha soo dhigtay. Farasku waa ku dheeryahayoo inuu gacan cid kala galaa geeri ugama duwanayn. Dhaqan ahaanna sodon, seedi iyo sodo in wax loo diido hungana lagu diraa ceeb iyo facshar bay ahayd. Muxuu haddaba yeelaa?
Ma faraska ayuu inta ku masuugo dhabarka ceeb u ritaa, dhaliisha iyo xanta dadkana u bareera? Mase wuu bixiyaayo sidaas buu godobtiisa maqan kaga haraa? Ma maatada ayuu aryaha la raacaa? Ma sidaas buu cayrnimana ugu tooghayaa? Kollay isaga la'aantii waa ishudhan yihiin. Wuxuu wax maamiyaba. Ugu dambaystii waxay tala kaga ibabeeshay. Ceebi waa laba afmaroojise, Xamarsarow inuusan bixine uu ku fara adaygo wixii la doono ha laga sheege. Waa beri goor ay tahay xoolihii reerkuna ay dareereen ayuu Xirsiseedigii ugu tegey golihii loo asteeyey ee jawaabta codsigiisii uu ku sugayey. Markaas buu raarkii uu ku fadhiyey inta kula fadhiistay ku yidhi: Seedow, waan ogahay oo waa silic iyo saxriir xididka oo la lugooyo, xididka oo aan si fiican wax loo siin amaba loogu dayrin. Intaas markuu ku arartay ayuu runiro kama nixisee iyadii oo qayaxan dhagaha ugu shubay. Wuxuu yidhi: Maxaad iga soo doontay? Sangayaashaydii wada baxdowga ahaa sow anigii idiin huray? Saahood ma ilowday? Sow ma garanaysid xamarkii kale ee goor barqa'a aan gacmihiinna ku hubsaday? Intaas iyo ka badanba sawtaan idin guddoonsiiyey. Isma aan lahayn waxbaa isugu keen harae, maxaad seedow iigu soo sadcaashay? Oo wax la isweydiistaa badane, yaa baasoo Xamarsarow kaaga warramay, yaa afka kuugu tiray? Waa garnaqsi culus, calaacalna aanu ka maqnayn. Hase ahaatee erayadaasi seedigiis ma ay solin mana quusin. Halkiisii markuu ka dhaqaaqi waayena waxaa Xirsi ka dhaadhacday waxaanay wax ka badane in reerku ku soo tashaday gabadha inay kala noqdaan haddii neefka oo heensaysan aan ninka soo doontay berri foog la guddoonsiin. Waa marka uu isleeyahay alla ilahay tiraabkii waxba lilayn waaye, xagga maansada ula bayro, ninka faraska doonaya si cad ugu sheeg inaanu meesha ka raaci doonine uu ka jiciirto. Waa maalinta uu tirinayo gabaygii uu ku quusiyey, gabaygii uu ku xoojiyey xeladalaaqa saddexdii dumarka ahaa ee u dhaxay, isaga oo leh: haddaan faraska bixiyo dumarkaygu iga wada furane, ninkii doonow guurso. Meelisyadii tirada yaraa ee gabaygaa naga soo gaaray ayaa waxay ahaayeen: Saxariir ma huro, seediyow xidid la soocshaye, saahoodba waataan baxshay iyo soohanow xamare, saakana maxaad iigu timi, surinku waa kii. Ma samrine anoon reer siyaadsayma kaga quusan, saddexduba rag wau siman yihiin, salow haddaan dhiibo. Ma harin hadal la is yidhaahda. Cabdi Muuse Cali oo toddobaadkii hore aan sheekadiisa idin mariyey iyo Xirsidhudi Goobaalaba waxay u taagan yihiin Soomaalidii ay la xilliga ahaayeen ee sida xaddhaafka ah fardaha u jeclayd. Gabyaagii abwaankana ahaa ee la odhan jiray Cabdilaahi Muuse waa xilligii uu ka sheekeeyey markuu lahaa: laba awowgay baa soo gaaray, labana aabbahay baa soo gaaray, labana anigaa soo gaaray. Awowgay wuxuu soo gaaray xoolaha oo fardaha loogu jecel yahay iyo guurka oo gabadha reerkoodu xoogga leeyahay loogu jecel yahay. Aabbahayna wuxuu soo gaaray xoolaha oo geela loogu jecel yahay iyo guurka oo gabadha quruxda badan loogu jecel yahay. Aniguna waxaan soo gaaray xoolaha oo idaha loogu jecel yahay iyo guurka oo gabadha reerkoodu hodanka yahay. Dhegaystayaal, Faarax Xasan Cali oo Faarax Afcad lagu naanaysi jiray wuxuu ahaa gabyaa horraanta qarnigii 19aad dhab loo tixgelin jiray. Maantana dadka murtida maansada dhuuxa amaba lafaguraa maansayahanada raca hore ayay ku tiriyaan. Wuxuu ahaa ninkii maansada Soomaalida ku soo kordhiyey ujeeddo aan isaga ka hor la aqoon. Waa ujeeddada gadaalkii nafti hafarka loo bixiyey ee gabyaagu uu ku tilmaamo dagaal aan dhicin, asii uu filaayo inuu dhici doono, isaguna uu ammaanduulo ka yahayo qaybta ugu weyn uu ka qaadan doono. Gabayga ka sokow wuxuu ahaa dagaalyahan had iyo goor weerar iyo gabagaba u taaganoo inuu meel fadhiisto aan lagu karin. Ninkaas oo kalena waxaa waayihiisii lagama maarmaan ahayd inuu yeesho faras la yaab leh Oo dhankii laga eegaba ku wanaagsan. Afcad wuxuu lahaan jiray faras wacdara qaba, baxdow caga looga haray, hase ahaatee sidii noolo kasta u dambaysa waagii dambe ayuu ka baktiyey. Dabadeed sid iyo saaq si uu ku helaba waxaa ka go'day in gacantiisa uu soo geliyo midkiisii oo kale ah amaba ka wacan, una suuragelin kara danihii inuu ku qabsado uu markaas haabka ku hayay. Maalintii dambe ayay Nugaali maskaxdiisa ku soo dhacday. Dabadeedna ma labalabayne, waxay tala kaga go'day inuu u sodcaalo niman geyigaa ku dhaqan jirayoo xagga hooyo ay walaala ka ahaayeen, asii aysan weligood is arag. Maalintaas buu Nugaal afka saaray si uu uga soo helo faras isaga oo kale ximan iyo dhulka u ogogletoona aan lagu ogeyn. Isaga oo geyigaa jooga oo walaalihiis marti u ah ayaa waxaa dhacday in degmooyinkii halkaa yiille ay shir weyn isugu yimaadeen. Raggii geedka fadhiyeyna waxaa ka mid ahaa garaadkii tolka oo la odhan jiray Garaad Maxamuud iyo ilmo Dalmar Cali iyo Jaamac oo gabyaaga walaalihiis ahaa. Inkastoo markaas ka hor aanu Nugaal tegin, haddana wuxuu ahaa nin magaciisu ximan iyo Galguduudba gudubsanaa oo xilligaas dhulka Soomaalida badankii laga yiqiin. Wuxuu dareemay xamxam iyo in la isweydiinayo waxa uu Nugaal ka soo doonay. Markaas buu inta fadhiga ka kacay halkii ka mariyey gabay uu shirka ugu sheegayo danta Nugaal keentay iyo waxa ku xambaaray in dhulka intaa la eg uu isaga sodcaalo. Hor iyo abbaataba wuxuu ararta ku caddaynayaa geel, lo iyo xoolo kale toona inaanu doonayn ee uu rabo oo keliya faras farda ka baxay. Tilmaamihiisa oo faahfaahsanna tuducyada dambe ee gabayga uu ku tixi doono. Garaadkii intuu ku halqabsaday ayuu sidan u arartay: Garaadow, bil laba kowsataan bay ka soo baxay, boqonkaygu waa soo rognaa tan iyo baarguune, dhulku wuxuu ballaaraa fariyo baabacaan dhigaye waxba baatirgeel lo iyo baarqab haysiine baasaarlamood cawgarool yaanu baanahay. Bal haddana ila dhuux tilmaamaha wan wanaagsan ee uu jecel yahay in laga helo neefka uu Nugaal kala laaban doono. Sida gorayga ha u midaba badnaado, sida haadda baalal ha u lahaado, diilimo bay ah bowdada ha ku lahaado, ha noqdo mid goortuu waayo joogaba isdhalan roga oo midab iyo gada cusub la soo baxa, sida xaashida iyo baftadana ha u caddaado. Wuxuu yidhi: barqamaalka xoolaha haddii bawdka la'a keeno neefkii bagaasiya, ishaa laga basaasaaye bariimaha haldhaa uga ekow baalal ha lahaado, barta cadowga bowdada tafaha bey ha ku lahaado, bafta iyo sidii xaashiyeed boor ha ka caddaado, ha bidhaamo bayrow sidii mara la boodeeyey, goortii gugiisii bartamo ha isbaxaajoosho, sidii baarqabada maalinguur buur ha la ekaado, sida naagihii baa ararsame ha u boglaalaado. Ayuu raaciyey tilmaamo kale oo iyaguna lagama maarmaan u ah faraska uu la tegi doono. Wuxuu leeyahay: kolkii aan dushiisa tago ha ahaado mid durbadiiba ila booda sida aad libaax oo waxdilid maagan. Hadday dhacdo in godad hoos u dhaadheer iyo boholo ii dhuuntay uu igula dhacana, ha ahaado mid sida bownaha fudud oo markiiba inta ka booda geesta kale ku dhaca, si fiicanna uga baxa halka ay fardaha kale habsadaan. Birta laga rakaabsado hadday bidixdu miisaanto baashaali maayee, haddaan barow ilaa fuulmo aan labada baabaca ku dhigo luqunta baaceeda sida bahalka aaroo wax dili, boodaha lahaado booraan hadduu igula dhaco, boholo saynsaaban meeshii barkood jiifi jiray bownaha ahaada. Gabaygaas kolkuu dhammeeyey ayaa raggii shirka fadhiyey nin ka midihii inta kacay wuxuu yidhi: wallaahi ee faraskan uu tilmaamayaa waa Xamar cilaankii hebel, maxaa yeelay isaga mooye neef kale oo tilmaamahaas lihi reeraheenna oo idil uma soo hoydo. Markaas bay walaalkiis Cali Darmartada ku caddaatay. Wuu murugooday, maxaa yeelay neefka uu Afca tilmaantay xerada fardihiisa kuma jiro, isagana loogama yaabo inuu qaato mid aan lahayn astaamihii tirada badnaa Ee uu gabaygiisa ku taxay. Ugu dambaystii, sidii geedka sidka looga dhawaaqay ayaa rumowday markii la hubsaday neefka tilmaamahaas lihi inuu yahay Xamar Cilaan oo keliya. Oo waa yahay Xamar Cilaan Cali Dalmar ma lehee, sidee buu Afcad ku taabi karaa? In la soo iibsado ayay jawaabi noqotay. Oo ninka lihi inuu ka wareego ma oggolaan doonaa? Wax arrinta la gorfeeyaba, Cali Dalmar ninkii faraska lahaa ayuu ugu ergooday, kana duraantay inuu ka gado. Gorgortan badan kadibna wuu ku guulaystay. Xoolo iyo hanti aan yarayn ayuu ka bixiyey. 7 halaad oo qaar lamaan yahay, qaar kale uu reen yahay, qaalin kale, sange dhaameel la odhan jiray iyo gaashaan markaa qaali ahaayo saanta dhabarka ee wiyisha laga sameeyey. Maalintaas buu Afcad Xamar Cilaan gacanta ku dhigay. Ayuu u faarumaystay sodcaalkii dheeraa ee Ximan iyo degaankiisii uu ugu noqon lahaa. Waa aroor hore, qorraxdii oo aan weli bari ka soo dhammaan ayuu kaaheedii dhulka wada simay. Afcadna waa kaa golihii uu baryahan seexanayey inta ka jafjaftay faraska heensihii u dhammeeyey. Waa kaa caynaankiisii hantiyey ee gacanta bidixe ku haysta. Waa kaas walaalkiis Cali Dalmar uu garabkiisa taagan yahay oo inuu la ballamo iyo inuu sagootiyaba ugu soo kallahay. Markuu neefkii dusha uga baxay, maagan yahayna inuu nadiga ku jiido, ayuu Cali ku yidhi: "Faaraxow, Xamar Cilaan horaan aqoon ugu lahaaye, haddii dushiisa wax lagugu yeelo anigaa u eedoon, haddii dhulka wax lagugu yeelase adigaa u eedoon." Waxay ahaayeen erayo kooban oo muujinaya kalsoonidii ay faraska ku qabeen. Dabadeed kiiyoo uu ku faraxsan yahay ayuu Ximan la yimid. Markaas baa baxaaligiisa, quruxdiisa iyo xooggiisaba lala wada ashqaraaray. Fardoolaydii ay dagaan wadaagta iyo xigtadaba ahaayeen kolkii ay weydiiyeen siduu ku helayna, tix geeraara ayuu ugu jawaabay, isaga oo ugu sheegaya hantidii badnayd ee kii lahaa looga soo gatay iyo nin laga dhacay oo kale siduu ugu ekaa. Wuxuu yidhi: "Laba haatan dhashiyo, laba haatan dhalaysiyo, mid kaleoo ka dhex tuuriyo, gaashaan dheeg wiyileed iyo dhaameel baa laga dhiibay, kii lahaana dhulxariiq iyo dhacsiinu ka ahaa." Muddo dheer wuxuu Afcad Xamar Cilaan ku joogaba, wuxuu duulaan iyo dana kale ku qunsadaba, waagii dambe ayuu ka baxay. Isaguna markuu gaboobay ee gogashii geerida uu saaraa, waxyaabihii uu ka samri la'aa ayuu faraskaasi ka mid ahaa. Wuxuuna ku xusay tuduc ka mida gabayadiisa kuwii ugu dambeeyey midkood. Waa tuducii uu ku odhan jiray: "Waataan jeclaan jiray fardaha inaan ku joogaaye, jilbadaabadkii Xamar Cilaan."